Gobolka Geeska Afrika wuxuu gelayaa qalalaase aad u ballaaran. Waynu isla boodnuuno badda baddeennu baynu midno, innaga baddeenna sooma geli karaa Abay Axmede. Waxaa is hor fadhiya 200,000 oo ciidanka Etoobiya, Eritrea. Inkastoo ciidanka Eritrea ay gudaha Etoobiya ku jiraan, inkastoo wakhtigan Tigreega oo dadka ugu adag yahina aanay la safnayn Abay Axmed oo berigii hore uu ku wacadfuray ku dilay, haddana waxa aan yarayn in saraakiisha iyo siyaasiyiinta dalka Etoobiya ay maalmahan qorayaan "Casab, welcome back to Ethiopia, welcome, welcome Casab back to Ethiopia." In halkaa laysku caddaysta baad moodaa, layskuna muquunin doono. Masarna halkaasay dhinac kaga soo jirtaa. Xagga kale dalka Suudaan dagaal xoog lebaa ka socda oo nimankii jabhadda ahayd lagu sameeyey dowladdu lala kacay. Waxaa jira ciidan iyo muxuaha technico laga rogayay agteenna Boosaaso shalay ilaa habeen hore. Xukuumaddu waa inay sirdoonkeedu shaqeeyo. Run baan sheegayaa, ninka sirdoonka u ah dalku shaqadiisii maaha. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirana, qofka reer haddaad xisbi aad ku raali gelinayso, dee marka reer Dalal oo kale, muxuu ahaa, madaxweyne ay muxuu ahaa kaa codeeyeen ee aad taqaanay ee aad isbarateen ee ay jirta, haddana qallinkii ugu horreeyey reer Dalal uu qoray, haddana haddii muxuu ahaa Aadan Cabdi Ciidle, dee nin reer Dalal aad u baahato Aadan kuu dhaamo, dee Dalalkiina hirgeli, Aadanna gee meesha oo ha kaaga filaado wax. Laakiin Dalal si oo muxuu ahaa saqajaan si dee ma soconayso. Marka qabaa'ilka laftiisa dadka la tixgelinayo waa inaad laba ninoo kala ragnimo badan aad kala doorato. Anu u malayn maayo sirdoonka taliyihii ee sirtiisii suuqa taal ee xafiiskiisii la tustusayey saxaafadda ee qaybihiisii kala beddelkoodii agaasimayaashu siduu u bedelay sidii shaqaalaha oo kale uu yahay, anu u malayn maayo inuu sirdoon yahay. Sirdoonka qaranku darajadoodu waa qarsoodi. Sirdoonka qaranka warbixintoodu waa qarsoodi. Sirdoonka qaranka xitaa wejiyadooda in la bartaa waa qalad. Nin xaflad walba ku jira baa lagu leeyahay waa taliyaha sirdoonka qaranka. Nin wixii uu qabtaba soo dhigaya miidiyaha baa lagu leeyahay waa taliyaha sirdoonka qaranka. Marka waxaan leeyahay ciidanka sirdoonka waa inuu shaqeeyo. Halkaa hub baa laga rogayaa Boosaaso, 2500 oo gaari oo Cabdi Bilaa baa laga rogayaa. See saxaafaddu ay qoraysay, Suudaan bay ku socdaan, meelay ka gelayaan anigu war uma hayo. Waxa su-aasha isweydiinta le ay tahay, innaga iyo Imaaraadku sowtaan moodana inay lugaha isdhaafsannay? Sowtaan moodana Imaaraadku inay maalgashadeen Somaliland? Waa maxay lugahan Soomaalida ay kula wada jirtay ee haddana ay doonayso inay lugu nagula ciyaarto? Maxkuumadda Somaliland baa gaabisa? Ma heshiiskii maalinta dhawadii oo kulankii baan ayaa shaki ka muujay? Ma wafdigan Gadare ka dimay iyo Turkigan baasba ayaa kaadhka ka gubay Ciro? Waxyaalo badan baa jira. Haddii siyaasadaadu ay cadaawad yeelan weydo, madaxweyne, oo tidhaa nin walba raalli geli, you cannot make it short for the politician maaha. Qofkaas qof walba raalli geli maaha, itixaanka lagu baasaa kaa maaha. Waa in siyaasadaadu cidday ka hor timaada halka aad ku dhufato oo madaxa aad ka jiidho. Waa in siyaasadaadu cidday doonaysana gidaarkaad doonta aad u jiidho. Laakiin maaha Gadarna waan qaabilayaa, Turkigana waan qaabilayaa, Malas muxuu ahaa Abeexna, Ismaaciil Cumar Geelana waan hambalyanaya markuu ku guulaystay Geeska Afrika, maxaa Midowga Afrika, wax walba waan hambal. Ma soconaysa taasi, madaxweyne, inamana wadayso haddii aan siyaasadeennu cadaawad lahayn oo Xasan Sheekh iyo siyaasaddiisu ku dhex socoto oo tiraa cid walba waan raalli gelinayaa, kuwaaga ayaa qadaya. Donald Trump muxuu yidhi? Anuu Ruushkana umaan dhaaran, Yukrainna umaan dhaaran, Yurubna umaan dhaaran buu yidhi. Dalkayga iyo dadkayga raaligelintoodan u dhaartay. Ninkaas waa rijaal. Madaxweyne, dadkaaga iyo dadkiisa iyo dalka ayaad u dhaaratay. Raaligelinta Soomaaliya laguma dooran, raaligelinta Ismaaciil Cumar Geeliyo Jabuutina laguma dooran. Siyaasadda Somaliland halka ay raalli ka tahay baa lagu doortay.
Waa maxay in siyaasadda Imaaraadku ay laba wajiilayso oo ay Puntlandna ka dejiso gaadiid, adigana ay kaa shikido? Waxa weeye Gadar horena col baynu nahay, nimankana col baynu nahay. Hadday markii ololaha wax kuu yar tuurtuureen, waa laga baxaa, dantaada laga raacaa. Aad baan uga xumahay in Turkigu wax kuu yeedhiyo. Aad baan uga xumahay inuu safaaraddiisu inooga furnaato Hargeysa, mas-uuliyaddiisu. Madaxweyne, waxbaa isdhaafdhaafaya. Madaxweyne, cid walba ha inagu qaabilin. Madaxweyne, cid walba ha soo dhoweyn. Madaxweyne, cadaawad yeelo, cadaawad siyaasadeed yeelo. Odaya adeero reer Gadiidahoo laydhaa Fariid ayaa waxaa la yidhi gabi weligiiba wuxuu ahaa nin standard ahoo bacdu ay xagga hore ka shaqayso. Dabadeedna islaantuu ninku yidhi, "Ma joogaa Fariid?" "Haa," bay tidhi. Markuu baxay buu ku yidhi, "Muxuu ahaa ninkaan nagu soo daysa?" Markaasay tidhi, "Waa odaygii xaafadda halkan oo aas baa jiray, waxbuu kuu sheegay." "Naahoy, shaki yeelo," buu yidhi. Shaki odayga ayaa adeerkii kelmad buu ka tegey. "Naa shaki yeelo," buu yidhi, oo wax walbaa nagu soo dayay. Fariid baa shaki yeele ka maarmi waaye. Madaxweyne, sidee dal dhan iyo dadkiisa aanad shaki u lahayn? Gadar baa kuu timi, waan qaabilaya. Etoobiya kuu timi, waan qaabilaya. Xamar baa kuu timi, waan isma gelayaan. Laba giloo jab la isugu geeyaa. Madaxweyne, annagu adigaanu naseex ku nahay, dalkaanu nasteex u nahay. Shalay xukuumaddaa shidhka u saareen, maanta adigaan shidhka kuu saarannaha. Qasab bay ku tahay xukuumadda inaan taageerno. Waar ma laysmaqlayaa? Xukuumadda inaan taageerno qasab bay nagu tahay, waayo xukuumad kale ma lihin. Madaxweynaha inaan taageerno qasab bay nagu tahay, laakiin madaxweynuhuna inuu dadka kala jeclaado oo uu codkii lagu kala codeeyey kala saaro. Daahir Riyaalaha wuxuu yidhi, maaragtaanay, nin ii codeeyey iyo midaan ii codeyba, maaragtaanay, anagu madaxweynaha. Adna ilaa maanta cadhadii ololaha doorashada kaa muuqda. Waa nasiib darro, waa dib u dhac, waa wax adiga dib kuu ridaya. Dadka xulo Ilaahay idinkii maan aniga walaalkay Dayb Cabdi Ciidle ku wada joogno. Dadka xulo ciddii wax ku taraysa, laakiin wixii kuu soo socday wax laguu qarinayana waa kuu sheegaynaa. Waayo guulwaduhu dadka waxba uma sheego. Tii horena guulwadaan ka ahaa, tanna guulwadaan ka ahay anigu, waayo qaran kaleana lahayn. Jabuuti anu melihi, Etoobiya anu melihi, Yaman anigu melihi, Soomaaliya anigu melihi. War meesha yar baan ku daacdaacaa, meesha yar baan iska dhex ortaa, meesha yar baan sidii in xaajimataan marba xere iska galaa. Meeshanaa layga garanayaa min Burco ilaa iyo Boorama, kantarool walba birta layga qaadayaa. Meeshanaa dadkaygii joogaa. Ma ihi wariye Soomaaliya ah, mana ihi siyaasi Soomaaliyeed. Waxaan ahay nin Somaliland ah. Soomaalinima hadday wax ii gooy weydana, maba doonayo wax kaloo aan min qiyaas ka dhigto oo aan anigu hoos isugu soo rido. Waxaan ku faanayaa noloshayda inaan daacad u ahaa weriye Somaliland ah. Waxaan ku faanayaa inaan siyaasi iyo oday reer Somaliland ahay. I don't want to Somalia walaa I don't want to Djibouti. Maxaa iga 15 cidda ugu horreysa tixgelinaya, raalli gelinaya waa shacabkayga. Iyagaa wehelu ahay, iyagaa wax u sheegaya. Laakiin weriye Soomaaliyeed, abwaan Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed, budhubadha, waxaasi wax alla waxay ay ka tarayaan wallaahi baana jirin. Tanna Ilaahay baa kala jaray. Walaa Cabdiraxmaan Cirro isku celin karaa, walaa Xasan Sheekh baa isku celin karaa, walaa Ismaaciil Cumar Geelle, walaa ku kale oo ka sii daran. Dalkani wuu dhaafay xilligii Cabdiraxmaan Cirro Soomaaliya geynaya la odhanayay. Beri baa waxaa ka biqi jiray Sacuudiga xoolihii jooji, emiga muu 50 jeer joojo baridun baan islaanta ii doon ku idhaa, anunba ismarmariya. Legana habeenkii baaban cunaya, dharaartii subaxiina laxooxdaa ku darsadaa. Maxaa iga baylahay? Waxa kaloon dhaafay waxaa la yidhaa Xamar baa lagu wadaa. Aan Cabdiraxmaan Ciro dhaawac yaraa ee gaadhay ee bal siduu u noqon lahaa uun isagii reerkiisu waa marka iyagii. Haddii Shaxisaxa ku wareejo Muusena lagu yidhi un gacanta taaguu taagay, isaguna waa inuu raalli geliyo dadkiisa.
Dowladnimadana waa in la iska wada dhex arko. Adiga waxaa dan kuu ah dad wax ku tara ee, laakiin 20 dhukuran oo aad isku wareejisaa wax alla waxay ku tarayaan wallahi nala jirin. Am I anigaa ka dhiman dowladdaada? Ma you don't believe that? Anaa ka dhiman dowladdaada, waayo 50 inan oo wada wadanaya markaad magacowdo, dadku waa inay shaki day qabaan. Haddaad laakiin lagu dhex darto Somaliland baa la arkaya. Qasab baanu ku nahay, madaxweyne, inaan ku taageerno. Adna qasab baad ku tahay dalka inaad noo magacowdo. Maxaa kala jira? Sidaasi baa arrin inoo ah. Gobolkana dagaalo badan baa ka dhacaya. Dadkaaga isku ururso, afhayeenadaada ururso, afmiishaaradaada ururso, siyaasiyiintaada ururso. Anigu maanta intaan matelo haddaan kuu sheego, dhegtaa kuu saari doona, laakiin maalin baa dhegta kugu qaban. Haddii waxay soo kaxaynayaa Cabdilqaadir Saalax Ciidlay soo kaxaynaya, saaxiibka reer Ciidlaan isku nahay. Waxay soo kaxaynayaa Xuseen Aadan Cige, waxay soo kaxaynayaa Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi Madan. Dad badan baa ku leh xukuumaddaada, waanan is ognahay, inaguna saaxiib baynu nahay. Haddii xisbiya aynu kala ahayn, ha ka xanaaqida, adba xisbi baad ahayd. Waxay noo ballanaa Aadan Cabdi Ciidlo ka dhex muuqda xukuumaddaadu wuxuu u yahay buuluudaad ku soo jiidan karto dadka kale. Intaan xukumo iyo intaan matelana habeen baan dhegta kuu saaray, madaxweyne. Wabillahi towfiiq. Aadan Cabdi Ciidlo, Radio Halgan, Hargeysa.